War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo.
Ganacsatadana barakici haysana, maalkiinna Allaha inku gubo, Ilaahayna wax inkama dhaafsiiyo. Masaakiin kicinaad tihiin, laakiin masaakiin Ilaahaa u maqan. Insha Allahu dabkii Maraykan gubaa idin gubaayo.
Nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato.
Waxaa soo haray ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa ay noogu faanhayaan hadday nooga xishoon waayaan xoolaha iyo maalka ay la ordayaan, kansar iyo maxaan ku kaankara iyo cudurrada dhiigga qaada maalkooda Allaha u geliya, inaysan calfanna Ilaahay baanu uga barinay.
Waxaan inii sheegayaa dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadaayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladiyaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal? Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan.
Ganacsatadana barakici haysana, maalkiinna Allaha inku gubo, Ilaahayna wax inkama dhaafsiiyo. Masaakiin kicinaad tihiin, laakiin masaakiin Ilaahaa u maqan. Insha Allahu dabkii Maraykan gubaa idin gubaayo. Xoogaa noo sheeganaysiin, adinkaa dhulkayna barakicinaayo, lacagtaa noogu faanaysiin, wax walbaa noogu faanaysiin. Ilaahayaa na abuurtay, nadaaya ganacsatow, ganacsatow nadaaya. Xoolihiinna inay idiin barakoobaan haddaa rabtiin, hana barakicinina oo Ilaahay ka cabsada oo nadaaya, oo nadaaya oo Ilaahay nooga cabsada. Oo marasaan nahay, oo culumaan leennahay, oo caamaan leennahay, oo cuuriyaanaan leennahay, oo wax walbaan leennahay. Ganacsatada Soomaaliyeed hana dayso, Ilaahay ha ka cabsato. Dawladda annaka waxba uma diidanin, qaranka waa qarankayna. Hadday dawladda ku intifaacaydo waa ogolnahay. Ganacsatada naga dulgadahayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo bangiyada adduunka lacagta ka soo qaadanaysa, oo bangiyada adduunka lacagaha ka soo daymanaysa, oo dadka maxastaa ku barakicinaysa, oo maxaan ku maxaad haysataan aan lahayn, oo maxaad doonaysaan aan lahayn, oo maxaad haysataan aan lahayn, oo maxaad ku guuri kartaan aan lahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxa ay noogu faanhayaan hadday nooga xishoon waayaan xoolaha iyo maalka ay la ordayaan, hadday nooga xishoon waayaan oo ay nooga maxaan ku radaa diirnixi waayaan oo ay nooga nixi waayaan waxa ay ku faanhayaan oo ay la ordahayaan, kansar iyo maxaan ku radaa kaankara iyo cudurrada dhiigga qaada maalkooda Allaha u geliya, inaysan calfanna Ilaahay baannu uga barinay.
Maanta cadowgaada waa midka doonaya dhulka inuu qabsado. Haddii xaaladdan aan ku jirno, waxaa arki doontaan dhulkeenno inta lasoo galay gorgorta lagu jiro. Midka isku dayaya inuu qabiilada isku dira oo raba difaaca in la banneeyo difaacyo kale oo Oo qurmoon oo dhibaato ah inaa aadaan. Soomaaliya maanta inay wada aragtay khawaarijtan inaysan diin un shaqo ku lahayn. Ayagana in la fahmay markay ogaadeen, waxay soo bilaabeen inay qarsanin ee bannaanka soo dhigaan. Farxad ka weyn ma jirta aaminsanahay in howlgalkan barakaysan ee bilowday wakhti kooban ka hor ee loogu xoreeyey dhulka ballaaran inaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee bilaabay. Intaasaa farxaddeeda ku filan. Maanta abaalmarin ka weyn ma jirto inaad aragtaan dadaalkii aad bilowdeen oo ummadda Soomaaliyeed oo kale Ilaahay fahansiiyey. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay garteen khawaarijtan in lala dagaalami karo, laiska dhici karo, lagana saari karo dhulkii cadowga ee dhibaatada ay ku hayaan. Intaa kadib, sidaa ogtihiinba, dadaal dheer ayaa la soo maray, dagaallo adag ayaan soo marnay. Ka ciidan ahaan, guud ahaan, aniga waxaan aaminsanahay ciddaan hortaaganaya maanta inay ka soo gudubtay Macawisley yihiin ciidamada difaaca deegaanka ee garab taagnaa ciidamada qalabka sida. Saa darteed dadaalkii aan soo marnay waxaan aaminsanahay in uu meel dhow maraya. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, wakhti dhow gudahood in difaaca cadowga uusan halkan joogin, uu gaaro gobollo halkan aad ugu fog. Saa darteed waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno dadaalladeennii. Waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno wixii aan bixin jirnay, dhafarkii, dhididkii, wixii aan soo marnay inaan xoojinno ayaan rabnaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, cadowga si la mid ah dadaalka aniga aan wadno, asna dadaal kale wadaa. Wuxuu isku dayaa inuu adinka idinkala qaybiyo, idiin dhibaateeyo, qolqolo u qaybiyo, dagaallo qabiil inuu furo, problem idiin soo dhexgeliya, ragga hogaaminta iyo ragga la hogaamiyo iska dhex hor keena, kalsoonidii dhexdiina ahayd inuu burburiyo. Waxyaaba badan isku dayi doonaa. Inta aan dadaalayna in lamid oo dadaalaya. Waxaa la rabaa marka annagana dadaalka cadowga u wada si aan ugu hortagi lahayn dhagartiisa inaan fahanno. Midka aad hor taagantaho qoriga xabadda kuradiis keliya maa cadowga, waa midka barbogaadada kugu wada, midka isku dayaya inuu bartaa joogtaan ka dhaqaaqdaan, difaaca ka baxdaan, midka isku dayaya inuu qabiilada isku diro oo raba difaaca in la banneeyo difaacyo kale oo qurmoon oo dhibaato ah inaa aadaan. Saa darteed waxaan rabaa in taana loo diyaar garoobo moraal ahaan. Warka inaan idin ku dheereeya ma rabo. Hadduu Ilaah yidhahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu idinla garab taagan yahay sidii markii hore idinla garab taagnaa. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad garab istaagtaan ciidanka sidaa u garab istaagteenba. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahda, guushaas aan wada gaarnay dhammaystirkeedii inaan qaybkooda noqonno. Dad aan dhiirigelinayna ma tihiin, adinkaa dhiiran, balse waxaan rabaa kuwa naga dambeeya ee weli dagaalkaan kusoo biirin, sida abwaanka uu sheegay, ayagana inaan qolo ka tegin oo aan kulligood wada yeernaa la rabaa, inaan midkii qori haystay kaan haysanin aan soo baxno. Dadaalkaan ku jirno waa dadaalkii hore u soo bilowday, awoyaashan ay soo bilaabeen oo gumaystaha Talyaaniga iyo Faransiiska kuwa lamidka dalkan loogu saaray. Buluburta saa ogtihiin taariikhda ay ku jirtaa. Rag reer Buluburta ayaa taariikhda waxay ugu jiraan gumaysiga dalkan laga qaaday. Rag kale cusub oo adinka ahne maanta waxaa ku suntantihiin gumaysigii magaca soo beddeshay ee shaarka ummadda Soomaaliya iyo diinteena soo xirtay. Rag inta fahmay burburiyana adinka tihiin, adinkana ay taariikhda xusi doontaa. Kii shalay shaatigiisu watay ajnabi oo ahaa, gaal cad oo ahaa, ma qarsoomayn, laakiin maanta asoo shaatigii soo beddeshay oo magaca diinta been ka sheegaa noo yimid. In la fahma maanta ka adkeed, waana fahanteen. Intaasaa idinka mahad celinaa. Maalmihii dambe waxaa soo baxday in wejigooda saxda ay la soo baxaan khawaarijta oo inay muslim ahayn ay soo bandhigaan. Kuwa badanoo mataqaanaa ii sheeg baadiriyaal iyo diimo kale u shaqeeya iyo kuwa shaabado ku xidhan yihiin dagaalada lagu qabtay. Waxaaba yaraatay diin ay sheekh kuleeyihiin inay jirin, adinkana annagana ogeedeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah ayaa waxay u fududaatay inay marin habaabiyaan. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa ummadda Soomaliya maanta inay wada aragtay khawaarijtan inaysan diin un shaqo ku lahayn. Ayagana in la fahmay markay ogaadeen, waxay soo bilaabeen inay qarsanin ee bannaanka soo dhigaan. Marka warkooda wuu caddaaday, dadkii watay iyo ayagaba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u sheegaynaa in dalka Soomaaliya aysan waddo ugu furnayn ajnabi iyo gumaysi doon iyo qof kastoo raba ummadda inuu dhibaateeya. Annagana weligeen saan ula dagaalami jirna, awoyaashan ula dagaalameen, inaan mar kale diyaar unahay inaan ula dagaalano. Aanan ka yeeli doonin, marna aan ka yeeli doonin. Ummad kasta way soo kuftaa, ummad kastoo taariikhda waxaa ku jirta waqtiyo mugdi ah. Haddii ay u suurto gashay cadowga ummadda Soomaliya inuu kala qaybiyo burburkii dowladda dhexe kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waan fahanay midnimada muhiimadda ay leedahay, waan fahanay cadowgeenna cidduu yahay, mar dambana hadduu Ilah yidhahdo gadaal uma laaban doono. Waxaan rabaa marka inaan idinka mahad celiyo fahankaas, farriintaasna aa gaarsiisaan qof kastoo Soomaali ah, qof kasta ee u cararay dagaal qabiil ama dagaal argaxisadan qayb ka ah, inaad dhiirigelisaan.
Maanta cadowgaada waa midka doonaya dhulka inuu qabsado. Haddii xaaladan aan ku jirno, waxaa arki doontaan dhulkeenno inta lasoo galay gorgorta lagu jiro intaas haddii saan kusii jirno. Laakiin alxamdulillah, waa fahanay, ma dhici doonto cadowga inuu dhulkeenna qabsado, baddeenna qabsado, hawadeenna qabsado, asagoo adeegsanaya kuwa afka duuban iyo wax lamid ah.
Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Military police labada guuto amniga gobolkan Banaadir kala shaqaysa hay'adaha ku shaqada leh amniga gudaha iyo magaaladan caasimadda amnigeeda ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir baa amniga kala shaqaysa. Runtii halkan waxaa noogula soo bandhigay video, laakiin waxaan isleeyahay waa uun inta ay maalin qabtaan ayay la ekeeday inta halkan lagu soo bandhigay. Laakiin guud ahaan runtii howlaha ay qabteen oo caasimaddan ay ka qabteen, waxaan isleeyahay qaranka Soomaaliyeedna dabcan xusiis gaara ayay ku yeelan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax dee waajib nagu ahaa ayaan u qabana, ka ciidan ahaan, ka xoog dal Soomaaliyeed ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax waajib ahay ayaa la qabtay. Ayagana runtii dareenkooda iyo shucuubta ka muuqatay waa arkaysaan. Hadda dadka halkan ka hadlaya aad iyo aad ayay runtii ayaguna u mahadsan yihiin. Intaa ayaaba naga badanba in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed, annaga shalay waxaan u istaagnay oon u taagnaynay oon dhiiggeenna u bixinaynay oon nafteenna u bixinaynay oo aan wakhtigeennii oo dhan aan siinay u adeegidda ummadeenna. Annaga marka waa wax naga go'nayba, waa waxaan uga fogaanayba inaan meelo qabow ku jirno, hawdka u galnay, ku dhimanayno. Laakiin qofka aad runtii wakhtigaaga u bixinaysay ee aad naftaada u bixinaysay inuu ku dareensiiyo inuu ku egyahay, uu ku og yahay shaqada aad u hayso, taas ayaa waxay samaynaysaa runtii micno kale samaynaysa. Marka aad iyo aad ay dadkuna u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadi doono ilaa aan gaari doono meelo kale oo fog. Waxaa taa barbar socda oo runtii hadda laga hadlaya daraagiska iyo ciyaal weero iyo waxyaabaha lamidka. Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Daroogadu marka waa nuuc ka mid a waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Marka runtii waxaan isleeyahay taasna ayadana sida gacanta argagixisada lagula diriraayo gacan lamida in lagula dagaalamay u baahan tahay ayadan. Dadka waxaa noocaasa ku kacayan in tallaabo laga qaado.